You don't know now.
Gabadhan still mala qabaa waayo saan maxaa waale waa la qabaa iisaana.
You don't know now.
Naag marka la guursado, inta la qabo siday u dhaqanto iyada maa, waa ninkeeda.
You don't know now.
Ka sheekee, waa la qabaa, indhayna noogu wargufaysaa macnaha.
You don't know now.
Waa kuu sheegay aniga iyada dembi ma saarayo. Gabadha marka la guursado, ninka ragga ee mas-uulka ka ee gacanta qabsada, inta ay la joogtay la nooshahay, siday u dhaqanto isaga ayaa iska leh, anaa ku leh.
You don't know now.
Khasiisku dhalay hooyada war bahalyow jilicsan oo ragga boqolayaasha ku sheegaya maalin walba fuftada laga geliya, nin walba dhahay fuftada laga wasa, waa adiga dhahaye. Ana horta video oo kuguma daynayo, YouTube sida looga saarsado waa aqaanaa.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Kuley aayad Qur'aan inaad taqaanid in kale ma sheegi kari, laakiin inaan ku xasuusiyo waajib ay igu tahay. Maxay tahay marka waajibkaasi? King CK hadalkiisa ayaad ka xanaaqday. Bal ka waran intaanoo fadeexo aad sameynaysid, jirkaaga cooradaada banaanka aad soo dhigaysid, Allihii ku abuurtay ka waran? Bal adiga hadal yaraa ka xanaaqday, ninkaaga la caayay. Bal ka waran inta jeer uu Allihii ku abuurtay uu ka xanaaqay? King CK wuxuu ka hadlay waa wax sax ah. Wuxuu ninkaaga ka sheegay waa wax sax ah. Wuxuu adiga kaa sheegayna waa mid sax ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan ay og yihiin waxaad sameynaysid inuu qaldan yahay. Teeda kale, bulshada weynta waxaan u sheegi rabaa, ninkaani qaba naagtaani wallaahi inuusan waxba ka qaadi karin, waxba kama qaadi karin. Ileen waxay wada joogaan meel la wada og yahay in ay dumarka ku xoog badan yihiin, meel laga og yahay in aysan ka jirin alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, meel aysan ka jirin ayay wada ku nool yihiin. Teeda kale, gabadhaanna waxa ay sameynayso ninkan inuu ka aamus mooye ama indhaha inuu ka dayda mooye kama hadli karo, waayo asigaa la qabaa. Hadduu isku dayo inuu wax uu sameeyo Huda Amuun ninkeeda, asigaa jeelka galaya, asigaa jeelka liin ku cawaaya. Haddaba barnaamij badana ku hayaa, balse intaan barnaamijkan gudgelin, waxaan si Soomaalinimo, Islaamnimo, walaaltinimo kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan like noo saartid si uu dad badan u gaaro. Haddii aan subscribe aan kaa mudnahay, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan furo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaa barnaamijkan faahfaahsan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicana.
Waayahay, soo noqod wanaagsan daawadayaal. Horta wax walba salaanta ka weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad salaanta iga qaaday. Waxaan rajeynaya inaad commentiga aad kusoo qortay. Aad aad u faraxsanahay. Maanta waa maalin Khamiis. Igu qaata haddaad maqashaan codod banaanka imaanaya. Maadaama ay fasax la wada yahay, dugsiyadeedna ay fasax ay wada yihiin, igu qaata cododka banaanka imaanaya. Daawadayaal, King CK wuxuu ka hadlay wax dan u ah Huda Amuun iyo ninkeeda ayuu ka hadlay. Adduun iyo aakhiriba ayuu ka hadlay in gabadhaani waxay ku dhaqmaysa inaysan u fiicnayn aakhiradeeda, inaysan u fiicnaynin adduunkeeda, in aysan u fiicnaynin ninkeeda. Waayo mar walba adiga hataa xishoodka aad gawday, ogaaw mar walba usha waxay ku dhacaysaa saygaaga. Ileen anaga waxaanu nahnay dad muslimiin ah, waxaanu nahnay dad heesta diinta Islaamka ku dhaqma, kusuna kuna barbaaray. Mar walba waxaan ognahay naag ninkeeda inuu yahay ulil amarkeeda. Mar walba waxaan ognahay dhaqanka guriga iyo mas-uuliyadda guriga inuu ninka ragga ah mar walba looga dambeeyo. Okay, anaga ma naqaano in mas-uuliyadda guriga, dhaqanka, ulil amarka in naag looga dambeeyo. Anaga ma naqaano, mana kusoo barbaarin. Okay, marka intaas layga soo gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego Huda Amuun in Nabi Maxamed, haddii Islaam ay tahay, waaya haddii ay tahay naag Islaam ah oo diinta Islaamka ay ku dhaqmaysa, kalaamkani hadday aragto waa inay qaadataa. Fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, igula saliya saaxib yaala, wuxuu yiray: naclad korkooda ha ahaato qofkii isku ekeysiiya dumar oo ragga ula jeeda, ragga dumarka isku ekeysiiya oo khaniisiinta ah, dhegaha durta, wax gashta, waxyaabaha oo naagaha gashta, cilaamanka saarta, naclad korkooda ahaato.
Wuxuu kaloo yidhi dumar walboo nin rag isku ekeysiisa nacalad korkooda ha ahaato. Ogaaw, waa haddaba waxaa ku hawaaray ama hawaaray dadka noocaas oo kale ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam caleyh, ayaa habaaray dadkaasi. Okay, dad habaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkaasi adduun iyo aakhiro ma noola, adduun iyo aakhiro xabad uma yaalaan. Haddaan kuu sheegaa, adduun iyo aakhiro xabad kuma yaalo, laakiin Allah subxaana wa tacaala mar walba addoonkiisa wuxuu u furay toobad. Toobaddaas laakiin maxay tahay? Rabitaankaaga inuu ku yimaado. Wuxuu yahay toobadkaasi in Allah subxaana wa tacaala aada garowsatid waxaad soo samaysay inay ahaayeen wax aan u fiicneynin dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya, in aysan u fiicneynin. Horta waa inaad ogaataa, kadibna Allah subxaana wa tacaala aada toobad weydiisataa. Taasi waa taasi, meel iska dhig. Waxaan idin sheegayaa, maadaama ay qurbaha ay ku nool yihiin, maskiinka qaba Huda Amuun in uusan xitaa Soomaaliya uusan awoodin in waryaa in uusan uu dhaho, xitaa in uusan awoodin, waayo waxay joogaan dal Scandinavian ah. Scandinaviankana waa meesha ugu micnaha dumarka ugu awooda badan, micnaha dumarka ka taliyo, raggiyaa micnaha waa furad isaa dhib qabo, ciyaalkiisa meesha ku baaba'ayo. Ilaa naag sidaan u dhaqmooso, naag Islaam ah oo diin taqaana, dhaqan taqaana ma ahan. Billah calaykum, aniga haddaa dhehaysid Cumar Oscar kan arrintan waa ku qaldan tahay oo diin ma taqaano oo dhaqanna ma taqaano, Cumar Oscar maadaama aad dhehday waa ku qaldan tahay, hadday dhahdid okay, waxaan ku qaldanay, ii sheeg, diyaara oo ay commentiga kusoo qor. Okay, aniga waxaan u jeedaa wax cadaan u jeedaa. Qoftaani naasaheeda, dabadeeda, timaheeda, gacmaheeda oo sidaan social media ugu soo bandhigaysa, ma dhihi karaa waa qof taqaana diin Islaam iyo qof ku dhaqmaysa dhaqan Islaameed? Ma dhihi kari aniga. Adi haddaad dhihi kartid iska dheh, laakiin ani ma dhihi kari. Waxaan ogahay in ninkani maanta uusan ka hadli karin waxaad naagtiisa ay sameynaysa. Maanta waxaan ogahay King CK wuxuu ku hadlay inuu yahay mid waa mid saxan, inuu yahay, inuu saxan yahay ayaan wada ognahay. Haddii lagu dhahay waxaan waa xool naageed, waxaan waa xool rageed, waxaan waa qof dhan sharaftiisa, nin dhan sharaftiisa, qabiilka uu kusoo jeedo, familkiisa ayaa bahdilaysaa. Ninkii ku dhahay ee walaale is astur, ninkaasi maa khaldan? Maya, maya, ma khaldan. Waxaa khaldan qofka dumarka. Aniga horta ma dhahayi ninkeeda khaldan, ma dhahayi, ma dhahay, sababtoo ah waxaan ogahay in maanta iyada ay ka awood badan tahay. Maanta inay iyada ka awood badan tahay ayaan ogahay, waayo dal waxay joogaan gaal ah oo diin Islaamba laga aqoonin ayay joogaan. Taasi ayaa keentay in miskiinkan uu iska aamuso si uu u badbaadiyo noloshiisa iyo nolosha ilmihiisa. Beri haddii maanta ay kala tagaan, berito ilmahaasi gaalada la wareegaya, waayo tan uu qabataa Ilaah nasiib calaf ugu dar mooye. Kuley aniga naag xaas ma dhihi kari. Waa xa, waa xa, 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 waa istilaabaa saran, xa waa ma la dhihi karo. Macnaha dumar oo xaas ah lama dhihi karo. Xaaska waa tii cooradeeda ee quruxdeeda keliya ee ku koobaysa ninkeeda. Haddaba King CK muxuu ku qaldan yahay? Wax uu ku qaldan yahay malaha. Adigana wax aad ka bedeli kartid xibiraate ma jirto. King CK wax aad ka bedeli karto wallahi inaysan jirin. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Kuley aayad Qur'aan inaad taqaanid in kale ma sheegi kari, laakiin inaan ku xasuusiyo waajib ay igu tahay. Maxay tahay marka waajibkaasi? Inaan ku xasuusiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalin waxaad arkaysaa ama goobjoog u ahaanaysaa maalkaaga, eheladaada, qaraabadaada oo dhan aysan waxba kuu tareynin. Maalin wax walboo dunida aad ku haystid aysan aakhir waxba kuu tareynin. Maxaa wax kuu taraya? Ilaa biqalbin saliim, qalbiga nadiifka, saliimka, daacadda ah oo cabsida Alle, cabsida Alle mar walba wax walba uu rabo cabsida Alle yah iskaga daaya.
Kaasaa adduunka iyo aakhiro ku waaraya ama ku faa'iidaya. Maxay tahay marka waxa yaraa kaa maqan, Huda Amuun? Maxaa wax kaa maqan aan ku xasuusinaa? Waxaa kaa maqan keliya waxaad u baahan tahay fahamka diinta Islaamka, ku dhaqanka diinta Islaamka ayaad u baahan tahay. Maanta magac waad haysataa, follow badan oo milyan dhaafay waad haysataa. Ee dib u laabo, dib u laabo, waxaad u laabataa in aad baratid, wax ka ogaatid sharciga diinta Islaamka, ku dhaqanka diinta Islaamka inaad wax ka ogaatid. Waxaad dhoortaa sharafta ninkaaga. Wax walba adiga aad sameynaysid waxaa dusha laga saarayaa saygaaga. Wax walbo, wax walbaan ku dhahayaa, saygaaga ka mas-uul ah. Ilaa anagu waxaanu nahnay dad Islaam ah, waxaanu kusoo barbaarnay dhaqan Islaam ah. Waxaan ognahay alrijaalu khawaamuuna cala nisaa, in ninka loogu dambeeyo mas-uuliyadda guriga, in ninka loogu dambeeyo wax walbo amar ah, in ninka loogu dambeeyo wax walbo dhaqan ah. Waa in ninka loogu dambeeyaa wax walbo. Waa inaad ninka ugu dambeysaa inaad bilaa wax in aad banaanka iska aadid. Ninka wuxuusan raalli ka ahayn haddaad samaysid, naclad Allah kugu dhaceyso. Ninka wuxuusan raalli ka ahayn haddaad samaysid, malaa'igta ku naceyso. Xitaa ninkaaga hal haween saan kuu fiiriyo, waa kuwa dhamaatay. Laakiin waa inaad horta marka ugu horeysa aad fahantaa ninkaaga waxa uu kugu leeyahay, waa inaad fahantaa. Labo, waa inaad adiga isxisaabisaa inta aan lagu xisaabinin. Maxaad isku xisaabinay? Waxaad xisaabinaysaa waxa aad sameynaysid ma yahay wax Alla subxaana watacaala raalli uu ka yahay. Labaad, waxa aad sameynaysid ma wax u wanaagsanaa oo raalli ay ka yihiin familkaaga? Saddex, ma wax wanaagsanaa oo ilmahaaga ay raalli ka yihiin? Adi ahaan isqiimee, nafsadaada qiimee. Inta lagu qiimeynin, fadlan isqiimee.